Waxaa laga dhigay madax ra-iisul wasaare. Waxaa la yidhahdaa waxaa kasoo jeeda Puntland. Madaxweynihii Faroole iyo Sheekh Shariifna isma arki karaan, laakiin anigu khatartaa ii muuqatay haddii la gaaro August 20, baarlamaanna uusan jirin, dowladna aysan jirin, mandatekiina annaga naga dhammaado. February markaa nimid London, shirka London, first London Conference waxaa xasuustaan soo ma aan imaanaynay. David Cameron su-aashu mar walba i weydiinaya waxay ahayd haddii la gaaro August aysan jirinin, yani dowladda aysan jirin. Waxaan idhi Augustuna waa la gaarayaa, dowladna way jiraysaa, so don't worry about it. Ruma wax kala maahayn, waxaa weeye a road map from one place to the other. Halkaanaan joognaa, maxaana laka rabaa? Doorasho inaan qabano August. See ku qabanaynaa? Waa in la helaa dastuur. Waxaa ku baxday intaasoo million, $50 million. How? April 20na final drafti waa haysan. May waxaan isugu tagnay Addis Ababa, protocolskii baan kusoo darnay. June 22ndna waxaan ku saxiixinay meesha la yihahdo Nairobi. Final dastuur la yihahdo saxiixiyaal inaan maqashina ma kulli aan kuwa saxinay maaragtay. Saxiixa waxaa weeye Faroole mar walba refer gareeyo markii wax laga bedelo kuwa kale laga bedelo. Waxaa laga dhigay madax ra-iisul wasaare. Waxaa la yidhahdaa waxaa kasoo jeeda Puntland. Madaxweynihii Faroole iyo Sheekh Shariifna isma arki karaan. See u shaqaynaysaa marka adiga? How do you gonna work? Markaasna dowlad goboleedka jirta waxay ahayd Puntland iyo Galmudug oo aan weli si fiican u dhamaystirnay, oo waxaa joogay Caalim baa joogay. Caalim laftigiisa iyo Sheekh Shariifna isma arki karin. Laakiin alxamdulilah June baa la magacaabay. August Sheekh Shariif wuxuu joogay meesha la yidhaahdo Garowe, wala socota. Marka bringing all these stakeholders inaa isu keentaahi was a challenge. Dadaan israbin, is arki karinin, wax weyn oo ka dhexeeya aadan garan karinin, haddana isu imaatinkoodu dhib ahaa. Laakiin alxamdulilah waa hawshaasi way sahlanaatay. Waxaa noogu xigay marka road mapki wax la yidhaahdo aada maqasheen, aada u taqaaneen. Annaga waxaa taskayga wuxuu ahaa in Soomaaliya ka baxda transition. Transitionku wuxuu ahaa wax aada u dhib badan. Collapse waa dhaca dowladaha. Rwanda waa duntay, Uganda waa duntay, Liberia waa duntay, Sierra Leone waa duntay, Afrikada dhan kulli way wada dumeen. Laakiin hal dowlada oo la geliyay transition ma jirin. It was unique, waxay ahayd Soomaalida ku ah bay ahayd. My task marka waxa weeye in ay Soomaaliya ka baxdo kumeel gaarka. So how see looga baxaya? We have to have a road map. Road map muxuu ahaa? Road map wax kale maaha, wuxuu ahaa benchlines and timelines and benchmarks. Waxa weeye wakti go-an in shaqo go-an lagu qabto. Qofku hadduu iska haysto wakti free ah, dee shaqa ma qabanaysid. So you have to have specific tasks, waa inaad qabataa specific time inaad qabataa wey. Road map wax kale maahayn, waxa weeye a road map from one place to the other. Halkaanaan joognaa, maxaana laka rabaa? Doorasho inaan qabano August. See ku qabanaynaa? Waa in la helaa dastuur. Dastuurkii muxuu leeyahay? Inaan ka hadalaa raba marka taasay ahayd. For example, dastuurkan nimid, markaan nimid waxaa la yiri dastuurkan waxaa la hays wuxuu jiraa 6 sano waa la haystaa, waxaa ku baxday intaasoo million, $50 million. How? Dastuur yaroo less than 200 articles soo ku bixi kartaa? Mida dastuurka you don't have to reinvent the wheel. Khasab ma adiga inaad wax cusub la timaado. Adduunku waa isku wada nooc, dimuqrasiyaddu waa the same. Waxaa la rabaa inaad moogtahay you can copy from other dastuurada kale. Okay, marka timelineka maxaa noogu jiray? Waxaa noogu jiray the first draft of the constitution in la dhamaystiro bisha February 20keeda 2012. The second draft of the constitution inuu dhammaado April 20, 2012, yani the final draft. Wasiirkayga Xoosh, Allah naxariisto, nin waxaa aad u shaqo badan, waan u yeer, waxaan ihi I want the first draft. Maxaa ku qoran road mapka? February 20. Lo and behold, February 20 waxaan haysanay the first draft of the constitution. And April 20na final drafti waa haysan. May waxaan isugu tagnay Addis Ababa, protocolskii baan kusoo darnay. June 22nd waxaan ku saxiixinay meesha la yihahdo Nairobi. Final dastuur la yihahdo saxiixiyaal inaan maqashina ma kulli aan kuwa saxinay maaragtay.
Saxiixa waxaa weeye Faroole mar walba refer gareeyo markii wax laga bedelo kuwa kale laga bedelayo. Waxaa dhacday marka August 1st 2012na waa tii aanu ku ansixinay Xamar, 825 qof aan isu keennay. Sababta waxaa weeye afti, dastuurka afti buu rabaa, waddanka afti lagama suubin karo. So we have to get waxa la yidhahda constitutional assembly oo sidii kii 60kii intaan la sameynin referendumka qaabka lagu ansixiyey oo kale inaan ku ansixino. Saasaanu ku sameynay. Kabacdina waxaanu sameynay doorashadii waddanka gudihiisa lagu qabtay, the first time since 1969 lagu soo doortay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh iyo wixna dhex maray iyo meeshay ina ku qoran tahay, you will read it. Marka taa lafteedu was a challenge inaa maaqa inaad la socotaan ogtihiin, yacni dad baan rabinin in laga baxo transition, dowladdu inay iska sii jirto. Laakiin anigu khatartaa ii muuqatay haddii la gaaro August 20, baarlamaanna uusan jirin, dowladna aysan jirin, mandatekiina annaga naga dhammaado, then what's gonna happen? February markaa nimid London, shirka London, first London Conference waxaa xasuustaan soo maha aan imaanaynay, David Cameron su-aashu mar walba i weydiinayna weydiinaya waxay ahayd, "What happens haddii la gaaro August aysan jirinin, yani dowladda aysan jirin?" My response and our response waxay ahayd, "No, why you assuming inaysan jiraynin dowladii August 20?" Waxaan idhi August 20 waa la gaarayaa, dowladna way jiraysaa, so don't worry about it. Saasay marka lagu soo doortay Xasan Sheekh iyo Jawaari guddoomiye baarlamaan ah.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.
Wuxuu cudur yimaadaa, caafimaad la waayaa, hawadana cuslaataa markuu qashinku cufan yahay, cagahaaga yaallo aan cidina qaadayn.
Waa hadal caddaan oo cudurrada dhammaantood waxaa curiya qashinkee. Cid miyaanu helaynaa naga caawinaysaa qashinka carrada tuman?
Caafi baa diyaaro kaa caawinayso, carro wada nadiifaad ku caweynaysaay, Caafi haddeer u yeero.
Nadaafaddu waa cutub iimaanka caynkaa diinta caddaysay. Caafi orod u yeero, iska yaree culaabtiyo qashinka carrada tuman.
Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.